Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Soomaali Network Classroom. Insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa videoga ugu dambeeyay course-keena. Wixii dambe soo raaca insha Allah course-yinka kale ee Python-ta ayay soo raaci doonaan. Marka bal videogeena waxaan kusoo gebgabaynaynaa inaan ka wada shaqeyno example-kan la xidhiidha ama tusaale u noqonaya class and object ama wixii loo yaqaano OOP-ka. OOP-ka laba shay buu ka kooban yahay aan dhahnay. Waxa loo yaqaano class oo ah blueprint ama aan dhihi karayno waa nuskhad oo intaasoo object ka abuurmi karmayaan. Markaa markaynu class abuurno, classka gudihiisa, class tusaale waxaan abuur class loo yaqaano general. Generalka markaynu class ka abuurno, laba shay baa ka dhalanaya. Shayga koowaad oo loo yaqaano attributes, sifooyin. General ninka loo yaqaano ama generalka sifooyin uu leeyahay, sida magaciisa, agekiisa, salarygiisa, locationka bartuu jooga, ciidanka maamulo magacyadooda. Sidoo kale waxaa loo yaqaana functionality oo ah oo waxyaalaha isaga la xidhiidha ee shaqa ah, sida shaqayntiisa, wuxuu ka shaqeeyo, dagaalka u galo, socodkiisa, cabitaankiisa, adigu wax walba functionality ah. Labadaa weeyaan ayuu classkiisa iskelaya. Si aan classkaa usoo daabacnana, waxaa laazim aanu sheegnay inaynu ka abuurano maxay? Inaan object ku wareejisano. Objectiga magaca doontada la bax. Bal aynu sameyn hadduu Alla idmo class loo yaqaano general, attributeskiisa yihiin afartaa, functionalitygiisana afartaa yihiin. Ugu hore waxaa loo yaqaana functionality sameynaan arag, laakiin aynu ku horeyna horta functionka abuurintiisa, abuurkiisa. Si aynu functionka classka u abuurno, ugu horeyn markan ereyga class loo yaqaano aynu qorno, waxaa ka dambeynaya wuxuu noqon doonaa ereyga loo yaqaano general. Ina waxaan dhahnay functionkan classkan abuurayna loo yaqaana general. Marka xarafka ugu horey waa inuu weynaado, waayo waa eeg haddii macnaa xarafkaad yidhi wuu kusoo baxaya, laakiin maaha wax standard ah oo lasla raacay. Inaad xarafka yareysid, inaad weyneysid ayaa wacan oo lasla raacay. Okay, attributeska uu leeyahay functionkeena hadduu Alla idmo waa maxay? Waa general name, general age, general salary, general location. Afartaa weeyaan. Wixii kale markaad kelmada general maqashay, wixii kugu soo dhaca oo dhan ayaa loo yaqaanaa oo sifooyin ah ayaa loo yaqaanaa attributes. Marka waxaan leenahay tusaale general name, generalka magaciisa, magaco kale waxaad u bixisaa kale Cantugo. Generalka magaciisa waxaa loo yaqaanaa general maxay? Cantugo. Okay, Maxamed Cantugo magaciisaan iska saxna ninka Maxamed Cantuga la yidhahdaa. Okay, generalka attribute kale waa maxay? Waa general, iska hagaajiyo general hadduu Alla idmo maxay age, agekiisa 30 waxaad kasoo qaada hadduu Alla idmo 60 oo kale kasoo qaado kale. General salary, salaryga uu qaato, salarygiisa waxaan leenahay hadduu Alla idmo, maadaama dollar iyo wax israacinayno, calaamadii sin dollar waxaan leenahay wuxuu qaataa 800. Okay, attribute-ka afraad ee markaan general maqalna isweydiin waxaa kamid ah locationka, barta uu generalkan uu joogo. Waxaa leenahay waxa uu joogaa hadduu Alla idmo Gooja Caduu joogaa ayaanu leenahay. Okay, xarunta Gooja Cadde, hadalkan iska hagaajino, xarunta Gooja Cadde ayuu joogaa. Dhammaan waxaasoo dhan afartaasoo maxay? Waa attributes. Kaasina waa class name. Maxaa inoogu xiga hadduu Alla idmo? Functionality. Functionalityga iyo dib baan dambeysiisanaya. Okay, haddii aan rabo markaa inaan classkan inaan isticmaalo, classka inaan isticmaalo, waxaa laazim ah inaan classka inaan object ka samaysto. Marka waxaan samaysanayaa hadduu Alla idmo intaan meesha classka ku beegan imaado ayaa waxaan samaysanayaa object loo yaqaano g loo yaqaano, kaas oo aan ku wareejinayo dhammaan wixii uu classkaasi wato o dhan. Almacna waxa weye wax kastoo classkeena ku guda jiray, classkeena wixii ku guda jiray o dhan inoogu weeji objectiga loo yaqaano g inoogu wareeji. Oo mar walo aan u yeedhno hadduu Alla idmo objectiga aan u yeedhno g, awood waxaan u yeelanaya inaan general age u yeedhno, general locationkii la tacaamulo, general namekii soo daawacno, general salaryga aan soo daawacno. Tusaale waxaan rabnaa general name inaan soo daawacno. Saan soo daawacna halkan waxaan ka horreysiinaa ereyga loo yaqaano print ayaynu ka horreysiinaa, printina waynu kusoo dambeysiinaa. Dhag, imanka general nameka waynu soo daabacaynaa. Si aan usoo daabacanana, xarafka g wuxuu noo hayaa copygii hadduu Alla idmo maxay ama nuskhad kamid a classkeen. Deetana imka magacii generalka waa lasoo daabaci karaya. Aynu eegno waqti ba ka aan eegno. Weli waxaa loo yaqaanaa general attributeskii ayaynu maraynaa, functionalitygiina imka ayaynu raacin doonaa. Okay, hala soo daabaco. Ka in yar baynu sugaynaa, maanta oo dhan buu shaqeynaya ka Maxamed Cantugo.
Markaa mar walba waynu yeedhi karaynaa hadduu Alla idmo, saasaan ugu yeedhi karaynaa attributeskii mid mid aynugu yeedhno. Haddaynu dhahno imaka print waxaad noo soo daawacda hadduu Alla idmo. Imika haddaynu dhahno, bal u fiirso, wuu yeedhi karaynaa general age inagoo aan objectiga usii marno? Waa maya. Haddaan dhahno waxaan iskaga yeedhina hadduu Alla general isheeg general age oo kale, ma shaqaynayo. Adii arkaa calaamadda inaga kartay. Siduu u shaqeeyo waa inaan usii marno objectigan oo loo yaqaana g. Markaan imka objectigan usii marno, uu shaqeynaya. G dot markaan dhahno, aan halkaa laakiin qowska aynu adeegsan, uu shaqeynaya. Marka waxaan leenahay dhammaan attributeska ku hoos nool ama ku hoos jira classka lama isticmaali karo iyada loo sii marayo objectiga. Wax walo markaa halkaa yaala waa objectigii. Okay, general age-kii waanu yeernay. Sidoo kale aynu soo daabacno hadduu Alla idmo g markaan qorno dot, wax wala attributeskaga waxaan rabnay inaan soo daabaco. Sidoo kale general salary, sidoo kale waxaan rabnaa in lasoo daabaco general print. Waxaad noo soo daabacdo hadduu Alla idmo adigoo usii maraya objectiga loo yaqaano g dot, waxaad noo soo saartay general location kana inoo soo daabac. Afartii shay saasaa lanoogu soo daabeero. Haddaan dhahno imaka corner, haddaynu dhahno, aynu eegno, afartii shayba saasaa loo. Haddaad doonto qoraal ka horeysa ama qoraal ka dambeysay, taasi inagana jirtaa. Taas waa taa. Haddaba waxaan imana waxa loo yaqaano, inaga hore sheegnay markaan class abuurno, waxa loo yaqaana classka wax ka dhanlaya attributes, waxa loo yaqaana functionality. Eeg, attributeska waxa weeyaan waa sifooyinka uu yeelanaya shaygaas, tusaale magaciisii, agekii, salarygii waa. Laakiin functionality waxa weeyaan shaygan aan xusnay shaqooyinkaas uu qaban karayo. Waxa iminka generalku uu shaqayn karaya, uu dagaalami karaya, uu socon karaya, soo ma? Waxyaalahaasa loo yaqaanaa functionality. Tusaale imka waxaan samaysana function loo yaqaano walk. Function loo yaqaano maxay? Walk. Si aan u sameyno waxaan imanaynaa classka hoostiisa, halkaynu ka abuureynay. Lineka ugu horeeya la xasuusan, lineka ugu horeeya wuxuu noo abuuray hadduu Alla idmo classka inoo abuuray. Intana waa attributeska. Intana waa maxay? Waa attributeska. Halkaa aan soo geliyo calaamad yaroo hadduu Alla idmo sheegaysa waxaan commentiga. Afartan waxay noo sheegaya inay yihiin maxay? Class attributes, class attributes weeyaan hadduu Alla idmo. Lineka ugu sarreeyaana waa maxay hadduu Alla idmo? Waa eg, comment baynu ka bixinaynaa, waanu sharaxaynaa. Kaa ugu sarreeyaana hadduu Alla idmo maxay? Waa class creating, waa creating class. Kaa ugu sarreeya waa class baynu abuurnay. Markaan class abuurnay, class attributes baynu sameynay. Markaan halkaa maraynana linekaana g-du waa maxay hadduu Alla idmo? G-du waa maxay haddaynu sharaxno? G-du waxa weeyaan waxay la macno tahay means, waxay la macno tahay waa objectigii weeyaan oo inoo haya maxay? Wuxuu inoo haya hadduu Alla idmo classka loo yaqaana general. Afartana waa maxay? Waa inaan soo daabacnay hadduu Alla idmo attributeskii uu inoo hayay classku inagoo si marin objectiga loo yaqaana g. Taas waa taa. Intaan imika waan iska masixi karaynaa marka sharaxaadu ma inaga hadda doonay nooba daaba dhibaato inagu lahay. Haddaba classka attributeskii markaanu qornay dabadii ayaynu abuuraynaa wixii loo yaqaanay functionality ama job functionality ama function now. Marka waxaynu abuuraynaa hadduu Alla idmo function. Functionkaasoo loo yaqaano function see loo abuuri jiray? Aan qoray ereyga loo yaqaano def. Deetana functionka magaca inoogu bixi. Functionka magaciisa waxaa loo yaqaana sidoo kale walk ayaa loo yaqaanaa. Functionka waxaa loo yaqaanaa walk. Deetana waxaan leenahay functionka walk wuxuu noo soo daabacaya wax kale maa saaxiibkayowe, wuxuu noo soo daabacayaa ereyga ah general hebel, general hebel. Oo generaalka magaciisa ma haynaa? Haa, waynu haynaa. Generaalka magaciisa oo ah Maxamed Cantuugo waxaa inoo haya variableka loo yaqaana general name. Waxaa inoo haya variableka loo yaqaana general, aynu cadu qorna general name ayaa inoo haya. Haddaan doono magaciisa baan iska qorno, aan dhahno hadduu Alla idmo waxaan the general ama aan dhahno general man is working. General markinku ninka loo yaqaana ninka generaalka uu shaqeynaya. Markaa functionka si loogu shaqeeyo waan isla naqaana. Functionkii markaynu abuurnay wuxuu noo qaban aan sheegnay laazim weeyaan functionka loo yeedho ama functionka laga shaqeysiiyo. Si looga shaqeysiiyo waxaan imanaynaa hadduu Alla idmo dhammaan halka eeg u fiirso. Iminka dhammaan attributes say u shaqeeyaan waxaa lagu wada wareejiyey variableka loo yaqaano ama objectka loo yaqaano g. Isla sida functionka looga shaqeysiiyena waxaa ka shaqeysiin kareen hadduu Alla idmo objectiga loo yaqaano g. Marka waxaa leenahay print waxaad soo daawacdaa saaxiibkayow hadduu Alla idmo markaad tagtid g-da oo objectiga, waxaad noo soo daawacdaa objectiga functionka loo yaqaano walk noo soo daawac. Oo functionka la yidhaha walk In lasoo daabaco waxaa ka mas-uula objectiga loo yaqaano g. Ilaan waxaan ogsanahay dhammaan wax wal oo classkeena soo hoos gala waxaa lagu wada keydiyay, hadduu laydmo, ama lagu wada shubay xarafka loo yaqaano g. Oo haddii la rabo in function loo yeedhay, haddii la variable loo yeedhay, labada waxaa loo sii maraya g dot. Bari marka aynu eegno g dot work markaan dhahno, waxaa lasoo daabaci doonaa ereyga "general man is working". Aynu eegno adii arka calaamadda yar aan ka saarno, yar aan ka saarno, calaamadda yar aynu ka saarno, aynu eegno adii arka. Okay, main general object at. Okay, g dot work wuxuu nagu yidhi general work take zero positional argument but was one given. Hal midh baa la siiyey buu ku leeyahay, waxaa idin in eber la siiyo. Waa runtii halkaas inugaas, laakiin ila ogsoono videoga dambe insha Allah ku balbalaanad mar raba inaan halkaas shay kusii xuso, laakiin waxaad la ogsoonaataa dhammaan attributes halkaa ku qoran oo dhan. Classkaagu marka la abuuro wuxuu ka koobay wax loo yaqaano attributes iyo waxa loo yaqaano. Ha, waxaa ka tegey siduu functionkeenan u shaqeeyo. U fiirsada function, siduu functionkeenan u shaqeeyo. Waxa laazima inaanu functionkan aanu dhahno functionkan wuxuu hoos yimaadaa classka. Inaan sidaa u sheegno waa in halkaa ku qorna ereyga loo yaqaano self. Ereyga loo yaqaano self macnahe waxa weeyaan waa functionkan halkan ku abuurnay waxa uu hoos yimaadaa classka self. Deetnimka haddaan dhahno soo daabac, markaasaan loo soo daabacda ereyga general is working. Okay, general man is working, isla fahne. Marka waxaa laazima mar walbo aan isleenahay ama attributeska ha loo yeedho ama mid kamid a functionalityyadan functionada halkan yaala ha loo yeedho, ilow ilow waxaa loo sameeya objectiga loo yaqaano aynu markii horeba ku shubnay, aynu ku shubnay maxay classkeena. Taasaa sababsa marka dambe inaan loo yeedho. Intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaada salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.